Oo soonle inta ku arkaysid, bilaha kale arki maysid. Macnaha soonkiina aad iyo aad malaagay dadka xiiseeyaan.
Dadka qaar oo aan kula kulannay kawaanka malayga waxay noo sheegeen inay kalluunka iibsadaan marka qura oo ay suuqa xoolaha ka soo waayaan hilib ay cunaan. Ha yeeshee in kale, sida Hilaal Maxamed oo aanu la kulannay isaga oo loo kadafaynayo kiilooyin malay ah, baahida uu u qabo kalluunka waa u joogto, sabab ayaase usii dheer.
Ramadaan iyo ramadaan la'aan baa imaadaa, waan ka iibsadaa. Xoogaa yaroo macaamiil baan ku leeyahay, dhiibat ahaan baan wax ku iibsadaa. Marka ayaantana ma imaanin sidii soonka. Shalay maanta imid, hoogaa sare dhac baan ku yimid, hoogaa oo qaali ah. Cunidiisaa badan, isticmaalkiisaa badan. Bisha ramadaanka mana zaid baa ummadda ku cunaya. Hadda ujeeddaa waxaa meesha yaallo waa faaruq.
Gudaha kawaanka malayga ee degmada Wadajir oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn caasimadda oo loogu soo hagaago iibsiga kalluunka, sidii caadada ahayd ayuu kawaankan u howlgelayaa tan iyo markii loo dhisay si habaysan 4 sannadood ka hor. Balse soonqaadkan iyo qiimaha kalluunku la mid ma ahan soonqaadkii hore marka loo eego Aweys Cabdiqaadir Cusmaan oo muddo 20 sannadood ah ka ganacsada kalluunka.
Macnaha ramadaankii hore malaaga dhulkuu yaalay, taana taanu ahay. Kiilada waxaan gada jirnay $2, 2.5. Hadda sii ramadaan loo galay waa dhaaf waayey $3.5, $4, ilaa $3 wuu dhaaf waayey. Waxaa ugu wacan baddaa ugu wacan, waana dhib kale oo jira ma jirto. Baddaa ugu wacan iyo shidaalkii oo qaali naqdeen.
Dhowr nuuc oo malay ah ayaa maanta laga heli karaa kawaanka. Jeedalkuna waa jaadka ugu badan oo ay door bidaan dadku inay iibsadaan. Marka la joogo bisha soonqaadna waxaa kordha baahida loo qabo iibsiga kalluunka si guud. Maxaase bishan ka duwa bilaha kale? Aweys Cusmaan oo ku magac dheer Malaayow wuxuu ogsoon yahay sababta ka dambaysa.
Ramadaanka ayaa zaa'id loo isticmaalaa. Micnaha waxaa ugu wacan qofka sambuusoo ka samaysanaa, wax walboo ka dhiganaa. Laakiin qaar oo waxaa jiraan oo soon kale malaayga cuno oo bilaha kale malaay cuno. Waxaad arkay dad oo soon le inta ku arkaysid, bilaha kale arki maysid. Macnaha soonkiina aad iyo aad malaagay dadka xiiseeyaan.
Dadka qaar oo aan kula kulannay kawaanka malayga waxay noo sheegeen inay kalluunka iibsadaan marka qura oo ay suuqa xoolaha ka soo waayaan hilib ay cunaan. Ha yeeshee in kale, sida Hilaal Maxamed oo aanu la kulannay isaga oo loo kadafaynayo kiilooyin malay ah, baahida uu u qabo kalluunka waa u joogto, sabab ayaase usii dheer.
Ramadaan iyo ramadaan la'aan baa imaadaa, waan ka iibsadaa. Xoogaa yaroo macaamiil baan ku leeyahay, dhiibat ahaan baan wax ku iibsadaa. Marka ayaantana ma imaanin sidii soonka. Shalay maanta imid, hoogaa sare dhac baan ku yimid, hoogaa oo qaali ah. Cunidiisaa badan, isticmaalkiisaa badan. Bisha ramadaanka mana zaid baa ummadda ku cunaya. Hadda ujeeddaa waxaa meesha yaallo waa faaruq. Waxaan oo dhan waa la cunay, wax la cunay weeyaan.
Malaayga waxaa loo iibsadaa hab naado ah oo ganacsatada tafaariikhda doonaysa inay kusii iibsadaan ay ku gataan.
Becda malaan becda 20, 20, 22, 23, 30, 31, 40, 45, 46, 46, 50, 50, 50, 50, 50.
Si kastaba, malaaygu wuxuu soo jabaa marka roobabku ay da'aan, halka uu qiimo ahaanna uu sare u kaco xilliyada jiilaalka ama kulaylaha.